Magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu soo xiriyey tobabarka dufcadii sagaalaad ee ciidamada madaxtooyada dowladda Jubbaland. Dufcadan oo ka kooban 120 askari ayaa soo qaatay tobabar lagu xoojinayo aqoontooda iyo xirfadooda dhinacyada ilaalinta madaxtooyada, sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta. Munaasabada xiritaanka waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland. Taliyaha hurinta koowaad ee madaxtooyada dowladda Jubbaland, Cabdi Maxamed Cali, oo munaasabada ka hadlay ayaa ciidamada cusub kula dardaarmay inay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadka qaran ee loo egmaday, islamarkaasna ay muujiyaan anshax ciidan ee feejignaan joogta.
Waa dufcaddii u dambeysay, tii u dambeysayna maaha, tii u horreysayna maaha. Waa dufcaddii sagaalaad weeye ee madaxtooyada Jubbaland, ilaalada gaarka ah ee Gallayr. Saas daraaddeed dugsigan waa dugsi ciidamo fara badan ay ka soo baxeen oo sagaal dufcadood, dufcaddii sagaalaad wey. Saas daraaddeed waa dufcaddii u dambeysay. Haddii Ilahay yidhahdo, tii u dambeysay noqon maysa idanka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa ciidankan inay noqdaan ciidankii ugu akhlaaqda badnaa ee ugu wanaagsanaa inay noqdaan baan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciidanku waa tiradiisu waa 120. Waxaa weeye u dhammaystiran yahay agabkiisi iyo qalabkiisi iyo wixiisa o dhan, saad u jeedaan. Marka tii u dambeysana noqon mayso, tii u horreysayna ma aha. Dugsiga waa dugsi furan, waa dugsi madaxtooyada ayuu gaar u yahay. Marka sidaa daraaddeed aad iyo.